Xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe waxa uu ka hadlay kulan ay la qaateen intii ay ku sugnaayeen dalka Uganda wafdi ka socday Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidaad ka dhawaajisay, waxaa jiray iyaguna wafdi kale oo ka socday dhanka Soomaaliya oo kasoo qayb galay arrintani. Wafdigaasi ma kulanteen?
Haa, waana casumeen, waanu wada cashaynay. Sala Allahu baarik.
Haye, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan isweydiinay waxyaaba waxa adigu laba danaha Somaliland waxa baanu kala hadalnay, arrimaha baanu kala hadalnay.
Marka idinku haddaydaan arrin
Waxaan u sheegnay inaan maxaa ya.
Xildhibaan, haddaydaan arrin siyaasadeed u tegin, maxay tahay ujeeddada wafdigaasi ula kulanteen?
Waxaanu la kulannay inaanu qadiyadda Somaliland u sheegno oo aanu, maxaan ku dhahay, haddii libada kale ee dana Somaliland leedahay aanu kala hadalno. Waxyaabaanu kala hadalnay waxaa ka mid ah oonu ku nidhi Somaliland kolba meel inaa isku taagtaan ku burburi mayso, cunahoo qabataan, maxaan ku dhahay, haddii libada kale ku soo noqon mayso. Waxyaabo badan oo dee u baahan inaynu isla fadhiisano oo ka sheekaysa ayana ka wada hadalnay. Marka aqoon iyo dee xidhiidh iyo wax soo ahaansheeya ayuu noo casuumay, laakiin waa ka faa'iidaysanay oo waxyaabo dee danaa oo labada ayaanu ka wada hadalnay.
Waayo xildhibaan, maadaama wadahadaladii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti qaybtiisii labaad aan la isku noqon, wadahadaladiina socdaan, idinka ka xildhibaan ahaan yaa idin wakiishay inaad la kulantaan wafdiga Soomaaliya oo arrimahan kala hadashaan?
Dee waxaan ku idhi cid allaale cid noo wakiilatay ma jirin. Annaga caqligayaga iska siinay inaanu aragno weeye. Wax may ahayn, iska informal bay ahayd, casuumad qadaa bay ahayd, waanu isgaranaynay. Miyaanu ka yaacna hataa?